Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay oo isku raacay in ciidamada AMISOM lagu daro kuwo toos u hoostaga Qaramada Midoobay. Qodobada kale daawada ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyaddana, dowladda Ethiopia oo weerar afar garji ah ku qaaday kooxda TPLF. Dagaal ba'an ayaa soconaya, diyaaradaha droneska ayaana ka qayb qaadanaya dagaalka iyo TPLF oo af labadii yeedhay. Wararkii ugu dambeeyay ayaa idiin hayaa daawashana qiimaha leh. Wadahadaladii heer military ee dalalka Shiinaha iyo Indiya ee la doonayay in lagu joojiyo colaadda gobolka Ladakh oo burburay iyo labada dal oo midnimad kale uu ku eeday iyo xiisad halkaasi ka tafantay. Sidoo kalena daawada waxaa idiin hayaa hogaamiyaha Shiiciga ah oo markii labaad ku guuleystay doorashada Ciraaq iyo sababta ay muxubada badan ay ugu qaadeen daayarta dalkiisa. Sababta ayaa idiin hayaa tafaasiil. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil wuxuu sifeeyey waxa uu ka aaminsan yahay qaran dadka reer Falastiin yeeshaan abid. Imaaraadka Carabtuna welwel xooggan ayaa haysta, islamarkaana kanshada dhanka ganacsiga ay raadinayaan oo la gashay inay heshiis la galaan dal dagaal la sokeeye ay ragaadiyeen. Qodobadaasi ku kala ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Waa 12-kii Oktoobar, waa 2021. Dabcan waa maalinimo dabashana qiimaha leh saalisa ah. Aan ku bilaabo halkaan ugu horeysiiyo wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Ee dowladaha reer Afrika iyo Qaramada Midoobey ayaa waxay taageereen hadaladii ugu dambeeyey ee kasoo baxayay Qaramada Midoobey. Shirkii Golaha Ammaanka ee Afrika ee ka dhacay magaalada Addis Ababa ayaa ugu dambeyntii waxaa lagu ogolaaday qorshaha loo yaqaano qorshaha dhinaca markaasi isdhexgelinta ciidamada ka socda Qaramada Midoobay ee nabad ilaalinta noqon doona iyo kuwa ayaa la yidhi Midowga Afrika. Arrintan ayaa waxaa loo bixiyey markaasi qorshaha wadajirka xasilinta howlgalka Soomaaliya, iyada oo la sheegay in la adeegsanayo chapterka ama qodobka charterka Qaramada Midoobay u yaala ee 16aad, sida ay sheegayaan khubaradu. Khubaradu waxay sheegeen in arrintan ay bilaaban doonto dhammaadka sanadkan, islamarkaana ay ciidamadu iska kaashan doonaan arrintaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay inay diiday dhowr qorshe oo waaweyn oo arrintaasi ku saabsanaa, kuwaas oo ay kamid ahaayeen in awoodda oo dhan lagu wareejiyo dalalka gobolka sida dalalka Ethiopia, Kenya iyo kuwo kale. Dabadeedna ay dowladda Soomaaliya ku tilmaantay arrintaas inay keeni doonto kacdoon iyo weliba sidoo kale in ciidamada Soomaaliya ka niyad jabaan. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay ilaa hadeerta inaysan kasoo jawaabin dalabkan ay soo saareen dalalku ay ku qiimeeyeen. Waxay ugu yeedheen in cidda la wareegaysa mas-uuliyadda bixinta dhaqaalaha. Dalalka reer Yurub oo iyagu lacagta uga badan bixin jiray howlgalka AMISOM markay timaado ayaa barihii ugu dambeeyay oo dhan dib uga faagtay qadiyadaasi, waxayna sheegeen inaysan gamba ku bixi doonin sii joogitaanka ciidamadaasi. Balse dhanka kale waxay diideen inay kordhiyaan ama ka qayb qaataan miisaaniyadda dhinaca ciidanka qalabka sida Soomaaliya, oo dowladda Soomaaliya usoo bandhigtay qorshe ku aadanaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyaga la xoojo, islamarkaana ay noqdaan kuwa iyagu ammaanka dalka la wareega. Ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowr jeer howlgallo ay si iskood u sameeyeen waxay ku guuleysteen inay qabtaan goobo, islamarkaana ay haystaan oo ay daafacdaan markay timaado weeraro culculus oo lagu soo qaadayay, gaar ahaan gobolada Mudug iyo gobolka Shabeellaha Hoose iyo kan Shabeellaha Dhexe qaybo ka tirsan. Dhanka kalena, gobolka waqooyiga bari Kenya loo yaqaano ee gobolka NFD ee Soomaalidu u taqaano ee dhulka Soomaalida ee Kenya hoostaga ayaa waxaa la sheegay in ay abaaro aada u daran ay ka jiraan. Dadka deegaanka mas-uuliyiinta ayaa sheegaya in abaartu ay haatan ay si ba'an ay u leynayso xoolaha, ugu badnaadeen lo'da, iyagoo sheegay in geelina hadeerto halis aada u badan uu ku jiro. Wararka ka imaanaya deegaanada ay kamid tahay Gaarisa iyo degmooyinka hoos yimaada ayaa wararku waxay sheegayeen in halkaasi ay ka jirta dhibaato aada u xoogan. Qaar kamid ah mas-uuliyiinta deegaanka laga soo doorto, gaar ahaan Libooye, ayaa waxay ku dhawaaqeen in deegaanka ay ka jirto marxalad aada u adag, ayna ka quudareynayaan dowladda ay yiraahdeen dalka Kenya inay ka qayb qaadato arrintaas sida ugu dhaqsaha badan looga hortagi lahaa abaaraha kusoo noqnoqday deegaanadaasi ee dhibaatada aadka u xoogan. Dalka Jarmalkana, masaajidka ugu weyn magaalada Cologne ayaa lagu dhawaaqay in laga ogolaa doono maalin kasta oo waxaa Jimcaha in laga adimo oo dhawaaqa adimaadu ay ka baxaan, inta badanna laga maqlo magaalada. Duqa magaaladaasi ayaa waxay ku dhawaaqday in ay muhiim u tahay isdhexgalka dadka in sida kiniisadahaba codkooda loo baahiyo, la ogolaado 35-ka masjid ee ku yaala magaaladaasi uu ku jiro masjidka bartamaha magaalada ku yaala ee sanadkii 2018-kii la furay, kadib markii halkaasi ay ka dhaceen qulqulatooyin looga soo horjeedo dadka muslimiinta. Kolkii dad badan ay dalka Jarmalka soo galeen ay muhiim u tahay jiritaanka dadka. Waxay tiri inaan ogolaano arrintan ama adimaadan inaan ogolaano waxay muujinaysaa siday muhiimka u tahay isdhexgalka, ayay tiri duqa magaaladaasi Hareet Reker oo barteeda Twitter-ka qaadatay. Intaas waxay ku dartay in ay sidan u sameynayaan isdhexgal iyo weliba in magaalada Cologne la wada degan yahay. Dhanka kale waxay sheegtay in kaniisadda ayadaba loo ogolaado ayay tiri, oo ay ku tilmaantay inay ku taallo kaniisadda ugu weyn ee waqooyiga qaaradda Yurub dheh magaaladaasi Cologne ee dalka Jarmalka. Dalka Jarmalka ayaa dhowr jeer waxaa lagu eedeeyay dadka inay dhibaato xoogan ay ku hayaan muslimiinta. Muslimiinta halkaas ku dhaqan ayaa lagu tilmaamay inay yihiin 4.5 milyan oo qof, waxaana loo yaqaanaa markaasi inay yihiin kooxda ugu ballaaran ee laga tirada badan yahay ee aan ahayn diinta dalkaasi laga haystay Kirishtaanka, oo loo eego kooxda ugu tirada badan ee dadka laga tirada badan ee minority-ga ah. Halkaad nagala socotaan waa daawadayaasha qiimaha leh wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobo warbixinaha waaweyn daawashana qiimaha leh ee masiibo aada u weyn ayaa laga baqaya inay ka dhacdo Badda Cas iyo Gacanka Cad, kadib markii khubaro ay tageen goobta uu yaallo markabka weyn ee muddada dheer halkaasi ku xayirnaa, kaasoo hadda la sheegay inuu dhibaato ku noqon doono inuu xayiro gebi ahaanba magaalada Xuday dekedeeda iyo weliba agagaasi. Waxa ay sheegeen khubaro ka kala tegay jaamacadaha ay kamid tahay Stanford iyo jaamacadda Harvard iyo sidoo kale Berkeley inay arkeen waxay ku tilmaameen masiibo. Wargeyska loo yaqaano The Nature Sustainability oo ay ku qoreen journal la yiraahdo warka ayay waxay dunida ugu baaqeen sida ugu dhaqsaha badan arrintaas wax looga qabto. Dowladaha Carabta ayaa ku eedeynaya kooxda Xuuthiyiintu inay iyagu yihiin kuwa hortaagan. Kooxda Xuuthiyiinta ayaa aagga ka taliya, islamarkaana waxay sheegeen in haddii ay go'do xuduudda dekedaasi iyo weliba ku xidhashada maraakiibta soo qulqulaya oo markabkaasi uu aakhirka good doono, inay masiibo weyn ka dhalan doonto, halkaana ay ku dhib kusoo gaari doonto ilaa 6 milyan oo qof oo ku tiirsan deeqaha soo mara magaalada Xudeyd. Khubaradu waxay sheegeen in arrinta meesha ka taagan ay ka daran tahay wixii Exxon Mobil ee gacanka Mexico ka dhacay ay yiraahdeen sanadkii 2015-kii, taasay ku tilmaameen masiibo aada u weyn ay noqon karto. Waxaana sheegeen in masiibo bini'aadanimo ee Badda Cas ay ka taagan tahay, islamarkaana sida ugu dhaqsaha badan looga hortago, sida uu sheegaya Benjamin Huyun oo isagu hogaaminayay kooxda baaritaanka sameysay ee ka socotay jaamacadda Stanford iyo jaamacadaha kale ee isugu tegay qadiyadaasi. Dhowr jeer ayaa isku day lagu sameeyey in markabkaasi SFO Safer la doonayay in laga jiido halkaasi. Markabkaas ayaa tan iyo 2015-kii ku xayirnaa halkaas. Kooxda Xuutiyiinta ayaa dhowr jeer ka biyo diiday qaabka markabkaasi loo jiidayay, lamana garanayo tafaasiil dheeraad ah kamaysan bixin sababta ay u diidan yihiin in halkaasi laga qaado markabka, ay sida wararku sheegayaan. Dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta ayaa isaguna waxa uu doonayaa inuu helo dalal cusub, kadib markii la sheegay in dulmaansiyada dalkaasi ay keentay in dalal badan ay isku dhacaan, gaar ahaan wadamada Geeska Afrika qaar ka mid ah iyo waqooyiga Afrika oo ay dowladahooda isku wada dhaceen. Inkasta oo dowladaasi ay mararka qaarkood magaalooyinkeedu ay ahaayeen magaalooyin dhinaca becsharada ay qulqulaan, haddana berihii ugu dambeeyey oo dhan ayaa shaki xoogan ay soo baxay, kadib markii la sheegay in dad badan oo ganacsataa jeelka loo taxaabay, kuwo kalena hantidoodii la fadhiisiyey, iyadoo dowladdu ay iskaga dhigto dadkaasi, taasina ay keentay dad badan faagtaan. Sidoo kalena dalalka qaarkood ay ka cabsadeen ama ka biyadiideen faragelino xoogan oo dalkaas u suubiyo. Haatan dalkan ayaa waxyaalaha uu sameynaya waxaa kamid ah inuu soo raadsado suuqyo cusub iyo dalal cusub. Dalka dagaaladu ay aafeeyeen islamarkaana sida weyn u ragaadiyeen ee Suuriya ayay la galeen heshiis ku kacaya 1 bilyan oo lacagta dirhamka ee dalkaasi, sida uu ku dhawaaqay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta. Cabdullah bin Tuuq Almari ayaa wuxuu la kulmay dhigiisa dalkaasi Suuriya Maxamed Samiir Al Khaliil, waxayna ka wada hadleen sidii loo dhaqaaji lahaa arrintaasi, laakiin waxa ay diideen in ay dowladda Imaaraadku ay la gashay heshiis dhinaca tabarta, kadib markii Mareykanku uu sheegay in shirkad kasta oo dhinaca tabarta ama dal kasta oo la gala dalkaasi inta uu haysto ninkaasi talada ay gacan bira ku qaban doonaan, islamarkaana aysan yeeli doonin. Dhanka kalena arrin saas oo kale ah oo iyaduna muujinaysa sida ay dalkaasi u doonayaan inay dhaqaale xoogan ku helaan qadiyadda ayaa markii ugu horeysay waxay ogolaadeen in ay dadka u ogolaadaan fiise dalxiis oo 5 sannadood. Markii hore waatay sameeyeen wax loo yaqaano fiisaha dahabiga ee golden visa loo yaqaano ama golden visa, taasoo ugu dambeyntii ay ka faa'iideen dad badan ay yimaadeen. Haddeerta waxay sameeyeen qorshe cusub oo loo yaqaano fiisaha dalkugalka ee muddada ayaa la yidhi 5ta sannadood socon doona. Haddaba fiisahan ayaa ay sheegeen in afar shuruudood ay ku xidheen. Shuruudda koowaad ayaa waxay tahay inuu qofku uu haysto warbixin bangi oo waxa loo yaqaan bank statement oo 6 bilood ka kooban. $4,000 oo lacagana waa inay ugu jirtaa ama lacag u dhiganto lacagta qalaad ah ayaa la yidhi, lacagta qalaad ama $4,000 waa inay u taallaa. Sidoo kalena waa in uu leeyahay caymis caafimaad qofkaas, waa inuu sidoo kale haystaana ayaa la yidhi baasaboorkiisa ayaa la yidhi sawir ka tirsan oo ah nooca kalarka leh iyo laba xabo oo markaasi sawira ah. Intaa afarta shuruud kaliya ayaa ku xidhan. Waxay sheegeen in qofku markaasi uu dhowr jeer shantaas sannadoodba markuu doono soo geli karo dalka, laakiin waxay sheegeen in ugu badnaan uu joogi karo 90 maalmood. Hadduu 90 maalmood ka badan joogayo, waxa uu dalbanayaa sida caadiga ahayd ayaa layidhi in loogu daro Oo looga dhigo ilaa iyo 180 maalmood oo 3 bilood oo kale loogu daro, laakiin mar walba markuu baxaba uu soo geli karaa ayaa lagu yidhi. Dalka isku tagay Imaaraadka Carabta ayaa doonaya in soo jiidasho xooggan uu ka sameeyo dhinacyada Sacuudigana. Waxyaalaha kasoo jijiira, waxyaalaha ku dhawaaqeen waad maqli doontaan. Daawadayaashan qiimaha leh qateen,